Waxaa ka dhacaya waqooyiga magaalada LA ama Los Angeles waa mid ka mid ah argagaxa hortale ee dabka, ayuu yidhi sarkaalkii ugu dambeeyey la hadla warbaahinta Maraykanka, kaasoo ka deeriyey xaaladda deegaanka Hughes iyo sidoo kale deegaanka Castaic, taasoo 40 mayl oo dhinaca waqooyi galbeed ee ka xigta bartamaha magaalada Los Angeles. Waxaana ilaa iyo hadeertadan si aada u xoogan usii fidaya dabka. Dabka ayaa la sheegay durbaba inuu ku dhawaad 10,000 oo acres oo dhula uu gubay, halka saacadihii hore laga hadleeyey dhowr boqol. Qaar kamid a mas-uuliyiinta dabdamiska ayaana ku tilmaamay in xaaladdu marba ka dambaysa ay tahay mid khatarteeda leh. Kusoo dhawaada dabka dalka Maraykanka iyo xogihii ugu dambeeyey ku saabsan ee dabka sida weyn marmar ka dambaysa usii fidaya. Wararka ka imaanaya deegaankaasi waxa ay ku tilmaameen inay khatartu sii badanayso. Deegaanka Hughes oo lagu tilmaamay inuu yahay deegaan aada u ballaaran oo ishaysta ilaa iyo deegaanka kale loo yaqaano Castaic Lake, oo ay ku badan yihiin guryaha qaybo kamid a deegaanka iyo sidoo kale duurka loo tamashla tago iyo weliba iskuullo, ayaa lagu tilmaamay dabka ka dhacaya mid argagax leh. Wararka ay ka keenayaan warqabadka dalka Maraykanku aagaasi waxay sheegeen in ka badan 9,000 oo acres oo dhula inuu aada u xoogan u gubtay, taasoo ay u badan yihiin gufaacooyinka dhinaca dabka kasoo butaacaya dhinaca Castaic Lake iyo weliba aaga kale loo yaqaano The State Recreation. Mas-uuliyiin goor sii horeysay ka hadlay agagaarkaasi waxay sheegeen in durbaba loo yeedhay diyaaradaha dabdamiska iyo boqolaal ka mid a dadka. Ciidanka militariga wadanka ayaa mar kale loogu yeedhay inaysan nasanaynin xilli laysku diyaarinayo in xoogaa la kala bedelo shaqaalaha Pacific Palisades iyo kuwii kale Eaton. Wararku waxay sheegayaan in dabka halkaasi ka kacay uu khatartiisa uu sii leeyahay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay in aagaga dabku hadeerta uu kasii bilowday ay ku jiraan deegaanka Pili, Isleston, Glendale, Olivia Rodrigo iyo aagaga loo yaqaano Lady Gaga iyo Rod Stewart. Dhammaantoodna waxaa lagu tilmaamay in aagagani dab aada u xoogan uu kasii kacayo. Mas-uuliyiinta ku sugan aaga Hughes ayaa waxay sheegeen in ay dabku u yahay mid xiro xira. Hase yeeshee, dowladda dalka Maraykanka ayaan ilaa iyo hadeerta waaxda dhinaca dhexe aysan ka hadal, gaar ahaan Aqalka Cad. Agaasimaha dhinaca waaxda dabdamiska dalka Maraykanka, Anthony Moran, ayaa shir jaraa'iduu si toosa u qabtay waxa uu ku baaqay dabdamisku inaysan eegan gufaacooyinka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dabdamiska ayaa sheegay in ay la tacaalayaan dabka, laakiinse ay daaleen. Dabku wuxuu u egyahay mid sii darsanaya, wuxuuna u egyahay mid aad si xoogan usii soconaya. Biyaha la isticmaalay ayaa kumanaan iyo kumanaan milyan oo cubic meter, waxaana la sheegay in wax walba oo isku day ah la sameynayo. Shirkadda iyo weliba dhismaha weyn ee warshada Castaic Power Plant, oo kamid a tan ugu badan ee laga dhaliyo korontada aagaasi oo nuclearka ku shaqeysa, ayaa khatartu hadeerta wajahaysa. Maraykanka ayaa ka baqaya in marar ka dambaysa ay kasii darayso xaaladu. Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka waxay sheegeen in inkastoo wixii karaankooda ay isticmaalayaan, haddana ay u arkaan dabkan in xukunkiisa qayb ka mid a ay hogaanka iyo shukaantaba u hayso dabaysha layaab kale ee loo yaqaana Santa Ana. Santa Ana waata Maraykanka ka qaylaalsiisay, waana khatar aad iyo aad u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa weli markii labaad loogu baaqay inay cararaan. Maanta oo Khamiisa waxaa loo sheegay inaysan dadku dib soo eegin. Ilaa iyo 9,200 oo acres oo dhula ayaa saacadihii ugu horreeyeyba gubtay. Ilaa hadeerta waxay ku tilmaameen in aagagan dhulka dabka laysku dayi doono in la xakameeyo. Soo kabasho iyadoon loo gudbin ayaa waxaa la aaday, ayaa layidhi, mar kale iyo qaxoonti. Dadkana waxaa loo sheegay in kumanaan ka mid a ay cararaan. Waaxda dhinaca dudamiska dalka Maraykanka waxay khaati bilaahi ka taagan tahay dabaysha, waxayna sheegeen in gebi ahaanba aysan garanayn waxay suubiyaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Hughes waxay goorsii horeysay ee dalbadeen in lasoo dumo wax allaale wixii agabahoo dhan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in haatan ay u muuqato arrintu inay sii darsan karto. Dhinaca kalena, deegaanadii dabka horey uu u baabi'iyey ayaan haba yaraatee weli dadka loo fasixin 100% in noloshu ay soo noqoto. Waxaana laga baqayaa deegaanka Eaton iyo aagga kale loo yaqaana Palisades in ay yihiin kuwo iqarsan noqonaya haddii dabkan aan la xakameynin. Waxaa weli laga sii baqayaa inuu dabka uu sii darsado. Waxaa dhinaca dabdamiska ayaa ku tilmaamay hanaanka dabka lasugu dayay in loo joojiyo inay tahay mid dadaalada oo dhan laisku geenayo, laakiinse haddana ay balaayo kale dabka wadato. Goorsii horeysay ayaa mas-uuliyiinta Maraykanku waxa ay sheegeen ee aaggaasi joogay heer maamul goboleed ee gobolka California inay dhibaatadu ay sii dirsanayso. Deegaanadani waxay deegaanadii hore u jiraan ilaa iyo 40 kilomitir ilaa iyo 80 kilomitir inta udhaxaysa marka laga hadlayo dabkii hore meelaha uu gubay. Dabdamisku waxay u egyihiin kuwa daalay islamarkaana nafnac jooga, waxayna ku tilmaameen in kumanaan iyo kumanaankii kun ee qof ee shaqaynayay dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeeyey ee dabka la tacaalayay dhammaantood ay yihiin dad raayaxa, inkasta oo dowladdu ay isku dayday dadka in si fiican loo kala qaabeeyo oo marba qole si raabaraaba loo geliyo. 30,000 oo ruux oo dada ayaa la sheegay in goorsii horeysay laga saaray saacadihii horeba koonfurta California. California hadeerta waxay u muuqataa meel uu dabku baabiyey. Waa gobolka ugu qanisan ee dalka Maraykanka uguna baaxadda weyn, hase yeeshee wuxuu wajahaya hubanti la-aan ku saabsan mustaqbalka halkay tegayaan. Deegaanka Hughes wuxuu u eegyahay hadeerta kan ugu badan ee dhibaatadu ka taagan tahay. Mas-uuliyiinta deegaankaasi Hughes waxay sheegeen in sidoo kale ay dhibaata ka jirto dhinaca duleedka magaalada San Diego ee kamid ah magaalooyinka ugu quruxda iyo qaayaha badan ee dhulkaasi.
Waxayna sheegeen in aagga loo yaqaano the Oceanside ee Lilac ay dhibaato aada u xoogan ka taagan tahay, taasoo dabka laisku dayay in la xakameeyo. Qaar ka mid ah waxaha dhinacaas kasoo warramaya ayaa sheegaya haddii dabayshu in yar hoos u dhici lahayd in la heli lahaa ur dabka lagu xakameeyo ama si un wax loo sancee lahaa, laakiinse dhibaatada waxay sheegeen in Santa Ana dabaysha loo yaqaano ay tahay mid masiibo ah. Aagaga ayaa goor sii horeysay waxaa laga filayay in roobab ka da'aan, hase yeeshee wararkaasi waxa ay beenoobeen kadib markii la sheegay in roobku u istaagay si uun gebi ahaanba aan la kasaynin, walow dadka qaarkood ay sheegeen in xilligan oo kale roobka xagaayada xilli diraaceedka u da'a gobolka California ay yaraadeen sanadkan sababa aan la garanaynin. Maraykanka iyo dadka la dagaalamaya dabka intuba waxay ka yaaban yihiin sababta dabku marmar ka dambaysa uu af kale ula baxayo. Markay isku dayaan inay qayb ka xakameeyaanba, meel kale ayay waxay u egtay inay dabeelo jinni ay ka kicinayaan, taasoo ay ku tilmaameen jahawareerin aada u xoogan. Wararka ugu dambeeya ee dabka LA wuxuu u eegyahay mid mar ka dambaysa sii darsanaya. Magaalada Los Angeles waxaa laga filayay in soo kabasho aada u xoogan uu ka dhaco. Warbaahinta Maraykanka CBS ee ugu dambeeyey muuqaaladii ay soo qaadeen waxaa ahan kuwa argagax leh. Uurada iyo qiiqa ololka aadka u xoogan iyo holaca soo boodaya ayaa u eg mid gebi ahaanba sii darsanaya. Xadhkaha kala duwan iyo dhagaatiyada dabka qaada, gaar ahaan kuwa korontada, ayaa la sheegay inay belaysan yihiin, waxayna sheegeen mas-uuliyiintu inay sii darsanayso. Waaxda loo yaqaano the Angeles National Forest, madaxooda guud waa aagaasi dhulka duurka qofka ka taliya oo leeyahay Robert Garcia, ayaa ku adkaystay in xaaladdu ay tahay mid aada u daran. Dadka qaarkood waxay ka hadlayaan inaynu dabkan xakamee karno, laakiin anigu ma qabo, ayuu yidhi. Isagoo shir jirayd ku qabtay afaafka dabka ayuu ku tilmaamay in waxaana ay yihiin waxaysan arag oo aysan maqalin. Mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu dameeyey u hadla ama afyeen u hadlay waaxda Cal Fire, Joy Taylor, waxa uu sheegay in ay qabanayaan wax kasta oo karaankooda oo dabka ay ku xakameynayaan, laakiinse waxay sheegeen ilaa iyo haddeerta inay u egyihiin wax hadalka ama dibnaha lasoo marayo wax ka daran meesha inay ka dhacayaan. Ilaa hadeerta wax aynu ka hadli karno ma jirno, waayo waxaynu ka hadlanaa inaynu 4000 oo qof gelinay raacii hore, raaca kalena ay 4000 oo qof heegan yihiin. Sidaa daraaddeedna marba raac ayaanu gelinayna, laakiinse ma odhan karo dabkii waynu ka adkaanay. Wuxuu sheegay in dabka uu si xawliya ku soconayo, wuxuuna ku tilmaamay in dabamartaynta dabka uu yahay mid la yaab leh. Dabku isagaa ku dabamarteynaya, waayo dabayl ayaa wadata, sidaa daraaddeedna dabaysha ayaa marba meel ka holcinaysa. Marka aynu isnaahno halkan ka qabtaba, dhinaca kale ayay ka tafmaysaa, sidaa daraaddeedna arrintu waynaga taf dheer tahay, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Deegaanka kale loo yaqaano Ventura ayaa goorsii horeysay loo sheegay in aaggaasi ay ka cararaan dadku. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen ilaa iyo 23,000 oo qof markii ugu horreysaba inay carareen. Gudoomiyaha dhinaca amniga ee laanta ammaanka Robert Luna ayaa isaguna sheegay in 31,000 oo qof weli ay wajahayaan cararka iyo qaxoontiga awaamiirta loo yaqaano mandatory evacuation, taasoo ah in ay si khasaba ay u cararaan dadku. Mandatory evacuation waxaa laga wadaa orders in dadku ay si khasaba naftooda ay la cararaan, dowladuna ay qofkay aragto ay xidhaso haddii aagga ka tegi waaya. Hase yeeshee dad badan ayaa rajo yar ka qaba inay dib ugu soo noqonayaan guryahoodii oo taagan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo Maraykana ayaa ku hanti beelay dabka soconaya muddada hadeerta saddexdaas buuca madaxa lasii gelaysa. 2 toddobaad ayaa Maraykanka u dhammaaday, laba dowladood ayaana isbedelay intii hadeerta dabka uu soconayay, waxaana ilaa hadeerta loo arkaa inay safare ka qodnay. Dabdamisyada oo dhan waxay isku dayayaan inay si aada u xoogan ay u dadaalaan, laakiinse waxay sheegayaan dadaalkooda kasta inay barifur ku tahay sababo aysan garanayn oo dabka gadaal ka horinaya.